Soo carar, waa ina salaamay dhammaantiin. Dadkii waxay isku arkeen xabsiyadii Xamar ku yaalay. Wadankii dowlad baa ka dhalatay. Gabadhii Riyaan Bajaaj ahayd xabsiga Waa Beri.
Ay tahay markaada kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inay igu saarta subscribe-ka. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahay 10K. Naga mid noqo oo nagu soo biir, aan horu sii soconno.
Tahay waxaa loo soo xiray baa la dhahay, lacag baa lagu leeyahay, boqolaal kun oo doolar oo deyna baa lagu leeyahay baa layiri. Gabadhii deyn baa loo soo xiray, caawa baa lagu soo xiray Waa Beri, xabsiga saldhigga Waa Beri bay ku dhex fadhisaa. Lacagtii marka cidda soo xirtay iyo waxaasoo dhan akhbaarta waa lagu soo gudbinayaa baa laygu dhahay, laakiin aad baa uga xumahay. Waxaa kuri dadka xabsiya isku wada arkeen. Ilaahay kuu fuday. Gabadhii waayadii dambe oo dhan haddii la waayay, ilaa waa gabar dhuudhuumana sameeyaa, boqolaalka lacag ay cuntay maxay tahay? Waa yaabanaha nusuutay business haysato, nolosha u kala kacsanayd. Nolosha Soomaaliya waxaan ku nacay businesskeeda. Maalin anigu la hadda kor shaqeysa laygu dhahay Soomaaliya ka shaqeysa. Waxaan ku Soomaaliya maalina taajir baa tahay, maalina faqiir baa tahay, dhexdhexaad dhan ma jirto nolosha Soomaaliya ka jirta. Bisinka Ilaah u fududeeyo. Dhanka kaleetana waxaa la ii sheegayay gabadhii Luusiinahayd iyo Habeen lays hor keenay maalin dhaweyto oo xeer ilaaliyaashu wareysteen oo kiiskoodina loo gudbinayo Shuute, ay Shuuto soo hor fadhiisanayaan. 10 beri baa loo qabta la dhahaa hadda maalmihii lasoo dhaafay. Maxay ahayd Habina dee magaaladeeda gees kaga jirtaa, laakiin social media waxaas ma soo geli kartid baa la gees kiisku gees u dhacayo. Gabadhii Luusinahaydna iyadoo ummadda Ilaahay soo dirsatay oo Habi la baryayo oo Habi la leeyahay Habi ay gabadha xabsiga ka saar, oo Habi xataa lacaga loo soo bandhigay baa maqlay. Gabadhii Habiyahana waxay leedahay, "No, aniga qofkii sharafkayga iyo cindigayga ku xadgudbay maalintaas nolol iguma talagelinin. Waa inaan Shuuto kasoo horwada hor muuqanaa, Shuuto saldhigiisa waa inaan soo hor fadhiisanaa," bay taagan tahay. Adkaata oo fogaata Shuutaan ka daawanaynaa mar iyadoo le maxkamadda hadda maxaad ka codsanaysaa? Hadda looyariinta looyarna mid kastana looyar bay qabsatay. Xaaladdu halkaas maraysa hadda meesha ku dambeysa waa arkaynaa. Dhaqdhaqdii iyo TikTok, social media la iska caynayay ma jirto hadda caawa, waxaas ma jirto. Maxaa bal dhibka intaa tira leeg dhexgeliyey nolosheeday ku jirta? Luusiino jawi degan bay ku jirtay, ma fahantay? Show ilaa meesha Xamar cabsi cabsi weeye xabsiyadu. Gabadhaan markaanu Habi aan ku helina, Habiye dagaalka gal, na Habiye dagaalka gal, Habina ay ku hayso, walaala geli maayo, na Habiye soo kac gal, dagaalka gal, geli maayo, na Habi dagaalka gal, geli maayo. Ilaa waxay ogaad cadaabaha meesha ka dambeeya. Hadda maanta xori waa raaxaysanaysa. Naagtu waa naag caqli, caqli baa u fadhiya. Annagu dagaalka inaan gelinaa rabna Habi, laakiin waa naga diiday. Maalintii Luusina botenis hore inaan ka gelinaa rabna. Hadda waxay taagan tahay haddii shalay aad Habi dagaalka gal aan hore u geli lahaa, dee maanta walaale xabsiga ana dhex fadhin lahaa bay taagan tahay. Laakiin hadda waa raaxaysanaya, gabar lasoo weeraray baa ahayd, dulmana ahay bay taagan tahay. Walaale Habi, dowladnimadii adduunka xaggaa ku barata? Marka halkaas adduunku marayaa dee habeenku haynihii wacnaado. Waa ina salaaman dhammaantiin. Qisadan waa yaabaysaa. Gabadhan talay rabtaa aan la talino madaxa ina kale. Weligin ma aragteen nin naag 3 sano shukaansanaya ama 2 sano oo u shukaaminaya nin kaleeto, oo maalintii meherkeeda nin kale lagu meheriyey, qofkay shukaansanaysa qof aan ahayn, oo maalintii markay guriga timid gabadha sariirta la geeyay ay sugaysa ninkeeda ay mehersatay inuu u imaaday nin kaleeto uuna yahay ninka iyada ku mehersan? Acuudu billahi min shaytaan. War Soomaalida wax kastaa ka dhex dhacaya, kaalaya soo dhawaada. Qoraalka ujeedaan aniga marka hore waxa waa ka fahmi waayey. Gabadhi waa iswacan, Snap baa iska wacnay. Gabadha waxay iga sheekaysa waxaa aniga la yaab. Waxay tiri 2021-kii Maraykan baa ku noolahay, waxaan isbaranay wiil Soomaaliya jooga. Wiil dhallinyaraa iska fiican buu ahayd. Wiilkii waxay dhahday jacayl dheer baana dhex maray. 2024-kii baa wiilkii isguursanay. Markaan 2024-kii meherkeena dhacay, anagoo weli iska arag, internetkana iska baranay. Wiilkii waxay dhahday 2025-kii, waa 3 sano kadib jacaylkooda, xataa lama oran kara gabadha waa degdegtay baa. Waxay tiri waxaan ka degay sheeg Muqdishoa ka degay. Muqdisho markaan tagay, wiilka airportka iga soo qaaday tira. Airportka markii nin baa iga soo qaaday tira kala airportka. Ninkii gurigu i keenay, sidaan u sugayo inuu ninkii ii imaaday tiri, guri goglan baa la i keenay. Waxaa ii imaaday bay tiri nin kaleeto. Ninkii sariirta soo fadhiista, maxaa rabtaa markaa ku yidhi? Waxay igu tiri ninka aniga ku qabo oo runtaa waa aniga. Ee aaway ninkii aniga aan isla sheekaysanano hebel ahaayo saanoo sawirkiisa kan ahaa? Ninkaas xitaa aniga saaxiibkaybu ahaa, wuu ii kaa shukaaminayay, laakiin qofka runta ku qabo waa aniga. Waxay tiri waxaa qaadan waayay bay igu noqotay. Ninkii u yeer bay irbi tiri, waay wax waa la arki doonaa. Ninkii baa la ii keenay bay tiri. Wuxuu yiri bay tiri, haa, anigu ninkan baa kuu shukaansanayay, maalintu meherkaagu dhacayay qofkii lagugu meheriyey waa ninkan, ninka hagaana hadda xalaasha ku ana waa ninkan. Waxay tiri waagii baa igu baryay bay tiri, waan qaraxmay, waxba waa fahmi waayay bay tiri. Khasab baa habeenka waxaa laiga dhibay tiri halkaa in la iseexiyo.
Adiga oo ninkii la ila seexiyo kaleeto aanan garanaynin. Subax markuu waagu baryeyna waxay tiri, anigoon waxba wadan, boorsadayda, alaabtayda, dharkaygii meesha uga soo cararay. Aroos baa xataa inaa dhigtaa raba, boorso alaabaa watay. Anoo sidii hooyada igu dhashaan soo cararay bay tiri. Familkaygaba adiga meelaha ka wacday, ninka waa isdagaal, lacag iisoo dira, way iisoo direen, waan laabtay tiri, Maraykankaa ku laabtay. Waxaan ogaaday bay tiri ninka aniga laigu oo leeyahay waa ku mehersaday inuu yahay ninka dukaan kale, cunugaana shaqaaloba u yahay, ninkaasu dukaanka u gadi jiray. Intaas oo ninkaas aan isla soconay, intaa isqabnay, anaa soo biiliyo, biilka usoo diraya bay tiri. Markaa Maraykanka ku laabtay bay tiri, reerkayaga iyo dadkayaga ilaa hadda uma sheegin ninka waa isku dhacnay unbaa eriye. Qisada igu dhacday qof bilaadan oo ilaa hadda aan uga sheekaya ma jirtay tiri. Marka dhibaatada hadda meeshay ka jirta waxay tiri, wixii hadda haddaanba iska ilaaway igu dhacay oo aan raba inaan nolol samaysto ama aan guur samaysto, wixii ma igu xiran yahay qofkaa la igu meheriye mase iguma xirna? Ilaa anigu ninkaa guursaday, ninkaa shukaansanaya nin kalu ahaa, qofka u niyeystay inuu mehersado nin kalu ahaa. Maalintii meherka haddii wax la kala bedelay, hadday dadkan ayaga ila waxaas, waxay dhahday waxaan rabaa inaan ogaado inuu ninkaas igu mehersan yahay iyo in kaleeto. Arrintaas wadaadii sheikh bay u baahanta horta, qofkii garanaya ha uga soo jawaaba. Laakiin seebay ku dhici kardhaa nin inuu gabar nin u shukaamiyo? Waxaas wax dhici kara ma yihiin? Seebay ku dhici kartaa in gabar loo shukaamiyo nin kale lagu mariyo? Wallahi ana waafa, muxuu ka faa'iidaya? Mideeda kale, qofkiina weligiin isla hadlin, qof 3 sano nin kale ishukaansanayeen, maxaa adigu ka faa'iidaysaa in guriga lagugu keeno? Ninka asaga muxuu ka faa'iidayay? Ilaa hadda anigu waa ku wareeray. Idinka maxaa inay la tahay?
Adiga muuqaaladii meesha laskaga duubay iyo saaxiibtinimadii iyo baashaal baashaalkii wixii meesha laskaga duubay, dan kabacdi ayadoo America la joogo, barafuunkana waxay soo gadi doontaa gabadha lagu magacaabo Ugaaso. Waxaynu usoo gadi doontaa saaxiibtahay ayaan dhaladan u baahanahay buufuunkan inaa loo geeyo abaa qof baxa Nairobi haddaa aragtid igu dhiib si loogu geeyo barafuunkaniti. Barafuunka waxay tidhaahday, barafuunkan waxay dhahday abaa anaa qaadanayo ee uma geynaa iyo waa u geynaya waaye. Labadii gabdhood waxay isku dagaaleen saaxiibada ahaayeen barafuun dartood, barafuun dartiisay isku dagaalayaan. Markay barfuunka dartiisa isku dagaalaan ee saaxiibtinimadooda meesha isku caayaan ee meesha ku kala go'aan, muddo ka bacdi gabadhaaniiti Ugaasa saaxiibteed oo gabadhan ah aa muuqaaladii ay ka haysay meeshii lagu dabaalanayay iyo markii dharka la iska bedelayay iyo wixii oo dhan muuqaalada ay ka haysay, ninkaniti ee Ugaasa isguursadeen gabadhii uu qabi jiray ee dib iskugu laabteen oo asina lasoo saftay aa muuqaalada farta laga saaray. Muuqaalada hadda baraha bulshada wareegaya ee gabadha Ugaasa laga soo qarxiyey waxaa soo qarxay saaxiibadeed. Saaxiibadeedna waxay siisay naagtaniiti weliba Ugaasa ninkii qabi jiray, naagtii uu qabi jiray ah haddana qabo. Miyo wareer badanaa markii la sheegaya. Bal ka waran nin adigu nin naag uu qabi jiray markaad isguursateen haddala kala tagteen, naagtii uu qabi jiray markuu dib ugu laabto haddana isla naagtii kuu soo raaco oo naagtii iyo asigana intay weerar kugu soo qaadaan muuqaaladaada lagu soo qarxiyo, bal ka waran. Kolley gabadhaaniiti, gabadhan Ugaasa leeyahay saaxiibteeda soo qarxisa, waxaan u soo qarxisay barafuun dartiisa, barafuun dartiisay usoo qarxisay. Hadda ma fahantay sheekada marka? Yacni meeshaan saaxiibtinimo waxa la yirahda ma ka jirta miyow? Iimaan aada umasta. Barafuun dartiis ee gabadhan saaxiibada ay yihiin ee ceebteeda banaanka u keentay ee usoo qarxisay. Barafuunka usoo qarxisana, I think so, magaciisa waa kana, wuxuu joogaa oo malaynaa love inaa la dhahaa, wuxuu joogaa oo malaynaa meelahaas $500 miya meelahaas siiti. Barafuun jooga anaa qaadanaya, ima qaadanaysid, qofkan kugu dhiiba ugeey, ima ugeynay. Aniga maasaas leedahaa abababa naaya muuqaal inaan kaa hayo ma ogid miya? Saan inaan kaa hayo ma ogid miya? Haddaa haysid soo qarxiya tiri. Ugaasadaana mid naxda ma lahane, waxay tiri muuqaalka iga haysid walaal, markaa iga soo qarxinaysa igu soo taagareebo horta. Laakiin been ma sheegi karo, wallaahi bilaa waxa ee sheegta xadiis waay. Hadal ee dhahday oo waxaa jirta aniga dadka naagaha caloosha leh iyo naagaha jirka qaabdarada badan ma iya tiri, waa qofkii ugu quruxda badnaa, ugu jirka qurux badnaa lasoo qarxiyay abid. Bal maxay kasoo qarxine? Nacalad Allah kurida ma dhihi kariya, saaxiibadeed waayba. Maxay kasoo qarxine walaalayaalow? Iska dhaaftay at least xataa kolley. Laakiin sheekada intaan naqaanay way kasii badan tahay. Arrimo kaloo hadda aan ka hadli karinaa jirto oo qoraalo ku saabsan. Qoraaladaas Ugaasa aniga waa hayaa, laakiin Ugaasaan ka sugaynaa inay ayada kasoo hadasho. Qofka shaksi ahaantiisa markuu wax kasoo hadla kabacdi wixii la falaqeyn karaa oo laga hadli karaa mogtahay. Qoraalada liisoo diray waa sheeko meelo dhaadheer sii galayaan, lacago badan laiskaga qaatay, dad social media caan kasii ah weliba ay soo galayaan. Bismillah, waaba sheeko waaweyn, dad international xataa ay soo galayaan, dad oo maxkamado fadhiya ay soo galayaan. Waa sheeko aad waaweyn. Yacni sheekada intaaniti wayba kasii balaaran tahayba, isqarxiska hadda bilowday way kasii balaaran tahay, ma fahante? Gabdhood ee saaxiibada ah ee hadda social media sheekadooda ay soo gashay, I think so inaa maqasheena umaleyna.
Maxaa meeshan ka socda? Anaa kaa dabageenaya Burusqan. Labadan gabdhood sheekadooda ma rabaa inaa idinka dabageeyo. Okay, labadan gabdhood dad saaxiibay ahaayeen. Gabadhan horta waa gabadha lasoo qarxiyey. Gabadhanaytan waa gabadha soo qarxinaysa ee saaxiibada ahaayeen. Sheekadan sheeko dheer waa, waxaa u laabanaynaa back to 2024. Horta qarxiska waxa ka dambeeya dhanaa idiin sheegaa. Barafuunkan waa barafuunka dartiisa ee laba gabdhood oo saaxiibo ah ee isku soo qarxiyeen. Sheekada barfuunkan anaa idinka dabageyn doono. Waxaa noo celinaysiin horta sheekada barfuunkan iyo waxaan o dhan waa usoo laabanaynaa, iyo labadan gabdhood saaxiibada ee sababta isku soo qarxiyeen, meesha qarxiskooda iyo videoga waxa la isku soo qarxiyay dhanaa anaan iga dabageenaya. Waxaan u laabanaynaa back 2024-ta, gadaal loo celiyo. 2021-da adhehe, gadaal loo celiyo. Gabadha lasoo qarxiyey, gabadhan Ugaasaa la dhahaa. Waxay isguursadeen ninkan oo ka yimaadeen Maraykan. Gabadhan waxay ka timaaday UK. Waxay ku wada kulmeen meesha la yidhaahdo Nairobi. Nairobi markay ku wada kulmeen kadib, meeshaasay isku guursanayaan. Dadkan dad xiriir iyo shukaansi ka dhexeeyay ahaayeen. Dan ka bacdi ninkaniti wuxuu gabadhan ugu sheekeeyey in waxaasan uusan qabin, wax ciyaalan uusan qabin, uu nin single yahay oo waxba uusan qabin. Kadib guurkoodii dhacay. Guurkooda markay dhacay, magaaladii meesha isku guursadeen, ninkan wuxuu hore u qabi jiray gabadhan kaleete oo ayadana degan Maraykan. Adiga ninkaniti iyo naagtan markay isqabeen kadib, gabadhaniiti dad waxay usoo dirsan doontaa Ugaaso. Weliba dadkay usoo dirsan doonto dadkaana ka mid ah, sidaan xog ku maqlay. Dadkaniiti gabadhii waa lasoo weeraray, muuqaal lagu soo weerarayo oo ayada iyo qoom badan ay kusoo weerarayaana jiraan. Dan kabacdi ilaa waxaa laisla tegi doonaa saldhig. Gabadhii waa la xiri doonaa. Gabadhan waa gabadhii Ugaasada ahayd, waa la xiri doonaa. Waxaa lagu eedeyn doonaa inay dahab xaday, dad duulaan kusoo qaaday. Iyo adiga muran fara badan kadib iyo buuq fara badan kadib, gabadhaniiti ninkan way kala tegayaan. Ninkan markay kala tagaan kadib, wuxuu ku laaban doonaa extiisii hore oo ciyaalka u dhashay oo gabadhan ahayd. Gabadhan waxay la dagaalsan tahay Ugaaso, meel walba kasoo caan jirto, dad ay kusoo dirsan jirta markay Nairobi joogtay in la dilo ama in la dhibaateeyo mar walba isku dayi jirta, ma fahanteen? Dan ka bacdi waxaa dhacday gabadhii Ugaase ahayd magaalada Nairobi way iskaga soo carartay, way iskaga soo tagtay. Muddo kadib labadii gabdhood oo saaxiibada ahayd, labadan gabdhood waaye, labadan gabdhood way israaci doonaan, waxay aadi doonaan dhankaas iyo America, ayakoo meel joogaan oo meelahan lagu dabaasho xeebaha ah miya, xeeb, meel xeeb ah ayakoo joogaan oo meelaha lagu dabaashta ah oo meeshooda ku damaashaadayaan. Labadan gabdhoodna ay wataan bikini ama bikini haddaad u kasiin kastuumi iyo rajistiin, ilaahu ceebta astur. Gabadhan oo wadato ah, gabadhan mobeelkeeda ka damaya Ugaaso. Gabadhan saaxiibteeda waxay leedahay, "Muuqaal iga duub," ayadoo meesha taagan oo meesha badda taagan iyo muuqaalo kaloo like aan afka ka sheegi karinoo ay kasoo qarxin doonto. Adiga muuqaaladii meesha laskaga duubay iyo saaxiibtinimadii iyo baashaal baashaalkii wixii meesha laskaga duubay. Dan kabacdi ayadoo America la joogo.